Halkani waa bartamaha magaalada Burco. Waxaa iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo taageerayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Malaayiinka shacabka ee iskugu soo bannaan baxay halkan oo ah bartamaha magaalada Burco ayaa qaar ka mid ah waxay la hadleen telefishinka Som News TV, waxaanay ka hadleen dareenkooda, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dowladda qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cudud iyo garabba loo hor istaagan meel kastaba. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waxaan leeyahay, warta Somaliland waa fartaa, fartana ma kala jeexmi karto dee. Waxa weeye dadka Somaliland kala saarsaaraya, waxaan leeyahay Somalilaannimadu waa sumad lagu garto qof kastoo Somalilaana. Waxaannu leenahay Somaliland Ilaahay ha daayo, cadowgeeduna ha jabo. Dalkan aan ku nool nahay intuu duunyo noo yahay, dadku duubu xidhan yahay, dayaxaa inuu tago doqon cadowgu uu yahay, dardaraan ka sii wallee daali mayne, waa inaan dadaallaa. Inkastaan dalkaygiyo dawladdayda jecelahay, daylqaaf markuu jiro ilaan dayrin mayno, diru yeedhan maynee. Daarood muxuu yidhi? Waaryaa Daraawiish, mar haddaynu duulnahay, daayindaarad wada dhigay, nabad baa inoo dana. Abidkiin dagaal iyo diriir waad u joogteen, maanta dayriyoo naca. Duqaydii dalkeenniyo daacigiiba soo baxe, diyaar bay idiin tahay.
Waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, ha noolaato. Waxaa weeye haddaad moodaysaan qarankani inuu kala mid yahay, qaranka waa loo soo dhintay, Somalilandna waa isku mid, annaga hana kala saarsaarina. Waxaannu leenahay Somaliland waa midhkaa, waa midkaa weeye, midkaasaannu ahaanaynaa. Siyaasigayaga, aqoon-yahankayaga iyo waxgaradkayaga isku midh baannu nahay, soo saa maaha? Kaasaannu ahaanaynaa, qarannimadana waannu haysanaynaa, waannu adkaysanaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa siyaasiyiintayada, haddaad moodaysaan inay is hayaan, isma hayaan. Calankaa tawxiidka lee Somaliland ayaa naga dhexeeya, saasaynu ahaanaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada Somaliland. Nin anugu waxaan ahay ku dhashay Somaliland, ku soo barbaaray. Waxaan leeyahay qari waa ha jiro, calankayga ha sarreeyo. Waxaana in yaroo maansaaban u tirinayaa. Waxaan leeyahay dhiig baa u soo qubtoo dhidibkaa loo adkeeyo, dheella kuma curan. Allow dhowr Somaliland. Madaxweynaheennana aad iyo aad baan u salaamaynaa, sharaf iyo milgaa ku noolaadaan.
Waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland. Horta dabaaldega Ilaahay nabadda inoo siyaadiyo. Laascaanoodna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaboojiyo dhibaatada haysata. Waxaanan leeyahay dadka Soomaalida hadda tihiinba ama dadka reer Somaliland meel lama kala tegayo. Maxay ahayd inta nin siyaasiya dantiisa eegaysaan, dantiina eega tabaan idin leeyahay. Maxay ahayd tole Ilaahayna ha qaboojiyo.
Dhammaanteen waxaanu u hambaliyaynaynaa ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo muujiyey karti iyo dadaal iyo waayo aragnimo.
Waxaan aga salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa aana joognana kala nadaaminaya, amnigaygana ilaalinaya, waana dhiirigelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaas salaamada.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Beeldaaja, telefishinka Som News, magaalada Burco.